Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysaay meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono barnaamij dadka laga wacyigelinaya sidii ay u joojin lahaayeen shidista dhuxusha. Waxaana barnaamijkan fulinayay Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska, Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo gacan ka helaya odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag. Waxaa barnaamijka halka idiin soo jeedinaya, idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodale uu ogolaado, anigoo Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhegayare. Ee daawasho wanaagsan. Barnaamijkan dadka laga wacyigelinaya sidaa u joojin lahaayeen shidista dhuxusha ayaa waxaa laga fuliyey deegaamada Macagta ee buurta Calmadow kaga teesan dhanka xeebta. Barnaamijkan ayaa waxaa fulinaya Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo gacan ka helaya odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag, sida uu sharaxayo isuduwaha gobolka Sanaag ee Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska, Cali Maxamed Ducaale.
Safarkayagii ama wacyigelintayadii aanu isugu jiray Wasaaradda Deegaanka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo odayaal nala socday, dhul badan ayaanu ku soo maray. Meelaha aanu soo marray waxaa ka mid ah magaalada Xabaashaawale, Laasqoray oo aanu marro magaalo madaxdii ah, meesha la yidhaahdo Ulxeed, meesha la yidhaahdo Milxo, Xidid, Goddhurwaaga ama Godcaawan meesha loo yaqaano. Inta aanu maraynay barnaamijka iyagii aan u soconay wuxuu ahaa wacyigelin iyo tala ka qaadasho iyo wadatashi dadka dhuxusha shida oo dhibaatada deegaanka ku haya, bal sidii loo heli lahaa farsamo dhuxusha lagaga joojiyo deegaamadeenna naafoobay oo ay dhuxusha iyo wixii lamid naafayeen. Barnaamijkaas dad badan baanu wada hadalnay, intaa oo mandaqadood baanu ka soo shirnay, meel walbana si wanaagsan baanu isu soo afgarannay. Talay ka bixiyeen waxyaabaha dhuxusha ku joogsan karto. Sidaanu annagu markaa wacyigelin wixii aanu odhan lahaynna aanu barbar socotay oo aanu la hadlaynay dadka iyaga ah. Dalka annagu aanu soo aragnay waa dal naafoobay oo ay naafaysay dhuxushu. Tiimam naxariis darraha ku haya dhulka oo iskaashaday oo haween iyo ragba leh oo gaadiid dhuxusha gura leh ayaa ku jiray muddo dheer oo sanawaada. Dhulka aanu soo aragnayna dhul wuxuu noqday aan geed taagani jirin, hadday tahay dhamas iyo hadday tahay qurac iyo haddii ay tahay geed kaleba, ilaa bidcilkii baa hoos loogu simay dhulkaa. Marka hadda xilligan safarkiisu bal sidii loo daba qaban lahaa weeyaane, dhul wax lagu gaaray oo hadda dhisan oo nool ma aha. Laakiin dhulka haddii gacanta lagala baxo oo dadka arxandarrada ku haya laga qabto, waxaa moodaa inuu soo noqon doono sidiisii iyo si ka wanaagsanba noqon doono. Markee dhirta hadda la cunay oo dhamasku ka mid yahay, haddii gacanta lagala baxo dhir soo noqonayso fiil weeye oo fidaysa. Deegaamadaasi dadka joogay talooyin badan bay bixiyeen markii lala tashanayo seeba dhuxushu u joogsan kartaa. Qaybo waxbay ku talisay. Talooyinkii iyagu ay sheegeen iyo wixii annagu aanu nidhiba ka deegaan ka mas-uuliyad ahaan waa sidnaa. Wax badan oo aanu u guuxnay baa jira, sida iridaha dhuxusha loo fadhiisanayo, oo dhuxushu waxay u kacdaa xagga laamiga, Boosaasay xoog u gashaa, meelaha la yidhaahdo Sanqallooc, Durduri iyo meelo la mida in loo fadhiisto dhuxusha. Aad baanu fikirkaa u qaadanay. Dadka u fadhiisanayaana aan ahayn dadka dhuxusha sidoo loo urusho, ciidamadii waagi hore la geyn jirana aanay noqon, laakiin dad mas-uuliyiina oo dalka leh oo damqanaya inay meelaha tagaaniin oo dhuxusha u fadhiistaan oo gaarigii markaa la soo baxaaba ku joojiyaan oo ku xiraanin kana gubaan markaa dhuxusha. Sidaa markii la eegay taladaa aad baa loogu guuxay, aad baanu isula soo qaadaa dhignay barnaamijka kan dhuxusha in la joojiyo. Geed intaad cuni lahayd geed beer baa layihi dadka, geed hajarina geed beer ayaanu lahayn. Wacyigelin badan baanu ku samaynay. Dadkaasi dad noolna ma aha, waa dad iyaga laftoodu ay is eedeen dhulkii, iyagii dhulku is eedeen. Talooyinkaa badan baanu ka soo gaaray intaa oo mandaqadood, ilaa lix mandaqadood oo magaalooyina oo Laasqoray xukuntona barnaamijkaasaanu ka soo shirin oo kala soo hadalnay, isugu jira reer miyi iyo reer magaal labadaba. Barnaamijkaas ayaanu anagu soo qabanay muddo dheer oo hadda ilaa 7 cishaana waa ku jirnay macag gudaheeda. Maantana Laasqoray baynu joognaa, aanu dib ugu soo noqonnay.
Dadka ku dhaqan deegaamada laga fuliyey barnaamijkan dadka laga wacyigelinaya sidii ay u joojin lahaayeen shidista dhuxusha ayaa ku kala aragti duwan sida loo joojin karo dhuxusha, deegaankana loo badbaadin karo.
Aniga Xasan Shiraa la yidhahda. Annagu dee waxaanu leenahay hadalka waa maqlaynaa, hadal wanaagsan weeye, dalka iyo dadkaba wawdan. Wixii maanta xoog iyo tabar leh.
Mana shidi jirin, mana shidno, taladeeduna in badan waa soconaysay. Annagu wixii odayaalii waxay ku jiraan haddeer dekaan maqal iyo talo wax badan baa la iska weydiiyey, wax ka howlgalay ma hayno. Raggii dee waa joogaa, ninkii annaga dee xoog lahaayo tabar lahaa waa joogaa, kii dhalinyaraha oo shidayay waa joogaa, kii qaylinayay oo buurta ka yimi oo ariga ka yimi oo geeri horsada waa joogaa. Haddee waa la maqlayaa. Aniga haddaan anigu dad iska reebo, ducaanu ugu sinay, waa shilinay, meel baanu geynay, waa ka hadalnay, waa yahay baa la yidhi, waa la guddoonsaday, waa ku kala dareeri, lama diin.
Maxamuud Cabdi Cali baa Ilaahay baa ka joojin karaa. Sida la ogyahay caalamku nin walba wuxuu kuhaya camal la'aan bay haysaa, xagee qabtaa, xagee wax ka doontaa? War Ilaahay baa wax kaa dhaamo ku siinaya, iska badaa dee inta aan helayo war wuxuun. Marka insha Allahu haddana wax kale ma jiraan. Annagu intii aanu dadaali karno waa dadaalaynaa, wixii aanu qaban karno waa qabanaynaa. Laakiin kan wasaarad ahaan horta dhirtii daaqii ha la helo, duurjoog wixii ilaalin lahaa haddaan la helin oo dee dad loo qaybin weliga waxaan lama ilaalin karo. Si kastoo aa u dadaasho dee waa la shidaya ilaa ma joogtid.
Haddaad dawladda tihiin oo odayaasha tihiin oo odayaashii dalka tihiin, ciidan ilaasha sidii Ingiriiskii oo lagu khasiro maaha si loo daynayaa oo kale ma jiro. Waa dhuxusha.
Iyadoo aan wasaaradba loo eegin nimankii dee dhulka lahaa baa tihiin, odayaashii dhulkaa tihiin. Odayaal ama maanku saas oo kale maraya oo yani dhalinyarada wacyi gelinaya oo yimina hadda ka hor ma ay jirin, ama maamul ha noqoto ama maaragtay odayaasha deegaanka ha noqoto. Arrintaas wax badan waa in hore looga gaabiyey, waa wax suuragal ah. Tan dhulka dadku dhaqaalaysan lahaana way ogyihiin in dhulku manfac dhuxuli kordhin, laakiin innaga ina lixejecla xumaya isaga daynaynaa.
Haddaba xaqiiqdu waxay tahay, xaqiiqdu runta markii laga hadlayo, macag iyo xeeb dhuxusha laga shido haddaan awood lagu joojin, awood haddaan lagu joojin ma joogsanayso. Ninkii igu nacaya ha igu naco.
Awood iyo mashaariic dadka dhuxulaha loo furo oo yaa war mashaariicdaasaan idiin furnay kaga nasto oo dhulkeena inoo daayo mashaariicda ka shaqaysta. Aniga riyadeedu waxay la tahay haddaan labadaa qodob la helin, ama awoodba ha la saaro oo inagoo isugu mida ama mashaariica loo furo, labadaa qodob haddii aan la helin inaan waxba joogsanayn.
Nin walbana guriga uu joogo isaga u taagan inuu ka joojiyo oo aanu dhuxushii ka joojino oo dhuxushaa iska xirno oo dhuxushaa gees uga soo wada jeensano oo annagu dalkayaga wax ka qabsano. Geedka annagaa harsaneyna, neefka daaqaaya annagaa leh, dadka noo imanaya annaga dhibtayada kan aanu ku samaynayno iyo dhibta naga soo gaadhaysa miyayba noo ogyihiin? Kan noo daaqaaya annagaa leh oo kan harsanaya annagaa leh oo meesha uu ka tagaayo annagaa leh. Intaa oo dhanna de waxa haddaad waxaa jeceshahay weydo, waxaa huri weydaa la yeelaa. Waxaa nagu kalifay annagu wax la'aanba hay-adaha caalamka ka shaqaynaya intaa oo tuulo oo halkaasa inaanaan wax alaale waxaanu ka aragnay aanay jirin. Baahi darteed oo aanu kaga maarmi weynay baa noo geysay. Intaana haddaanan usoo jeensanayna annagu dalkayagii annagaa joojinayna, cid noo soo imanaysaa ma jirin. Nin walba gurigiisa isagaa diyaara oo uu joogo inuu dhuxusha ka joojiyo. Diyaar baanuna u nahay inaanu joojino dhuxusha.
Hawshaas anigu bifikrad ahaan, Maxamuud Cabdi Aadan baa la yidhahdaa, waxaan ka qabaa dadkan bahalkani aafeeyey inaan hadal waxba lagaga joojin karin. Anigu waxaan ku tala bixin lahaa Warsangeli ciidan ha u samaysto ama wasaaraddu ciidan ha u dirsato sidii ay dhulka kaga joojin lahayd dhuxusha, laakiin fikir ahaan hadal in lagaga joojin.
Ugu khatarsan wax laga qaban karo waxaa weeye wadooyinka in aad iyo aad xoojin loo saaro iyo talabixin loo saaro baa ugu xoogan dhulka wax laga qaban karo oo wax ku joogsan karaan. Dhulkuna maanta dhimaadkiisi macnaha dee riwaadka baa u dhiman, wax u dhimani ma jiraanin. Annagu aan ku taageersanahay haddaanu nahay deegaanka dadkii u dhashay oo joogay oo ka mid ahaa inaanu arrinkaa haddii waddo tahay iyo haddii ay qaab kale tahay inaanu wax kala qabanno.
Dhulkii siir inaanu harin sida looga qaban karo dhuxusha dadka ka ganacsanaya iyo dadka shidaaya wax basiida weeye, waa isku ladaynaa dhulka.
Dhulka waa isku ladaynaa, dadkii dhulka lahaabaa isku ladaaya. Maxaa yeelay dhulkii laga joojiyey iyadoo waxba aan lagu layn baa laga joojiyey. Tanna waa basiis sida looga joojiyaa, sida Cabdullaahi sheegayo, waddadaa oo rag la dhaariyo loo joojiyo bay u eg tahay in ay ku joogsan karto. Xaggee qabanaysaa? Ma meel kale qabanaysaa? Waxay qabanaysaa Boosaaso, meel kale qaban mayso. Halkaa oo waddadaa loo joogsado iyadoo aan cid lagu layn, iyadoo gawaarida gaarigii walba la hooyo baa laga joojin karaa. Aayaxumaa nimanka kan dhuxusha shidaaya, aayaxumaa haysta. Maanta ninka dhuxul isagoo shidaaya naftu ka baxdo, kullu nafsin daa'iqatulmowt baa la yidhi. Malakumowt nin walba waa u jeetaa. Markii naftu ka baxdo isagoo aan salaad tukan, isagoo geed shidaaya, geedkii oo wax walbay ku jiraanin shidaaya, naftu ka baxdo, xaggee buu qabanayaa? Waxaa laga yaabaa inuu naar ku jiraaba oo naar galaaba, naar inuu ku jiro baa laga yaabaa. Ilaa geeda kanu waa nool yahayoo Ilaahay baa nolosha geliyey. Geedka uu shidaayo wax waliba waa ku jiraanin.
Maanta dhul noolina ma jiro, laakiin haddii maanta siir baa ku hadhay, wax kale kuma hadhin. Ninkii wax ka cunayay ka cun, ninkii baabiinaya baabii, laakiin maanta waa isa siir garayn karaa dhulkii. Maanta waa isa siir garayn karaa haddii la daayo siirda mucli, haddii kale lama degaan buu noqonaya. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa oo wafdiga noo yimi iyo kuwa ka sii sarreeya oo dowladda Puntland ka codsanaynaa in gurmad degdega naloo sameeyo, gurmad degdega dhulka haddii dadku uu damqaayo in gurmad degdega loo sameeyo oo dhulka ololaya la seexiyo oo siir si uu u noqdo, siir si uu looga helo la daba qabto. Berri ka maalin siirna laga heli maayo. Dhulkuna waa qaali, dadka iyo dhulku waxa weeye dad aan dhul lahaynina haddee maba aha dad jira. Saa darteed waxaan leenahay si degdeg ah waxa looga qabto dhulka, waxa looga qabto oo dadka ka ganacsanayo tirada yar iyaga naftigooda ha la abaaro oo sidaa ha looga qabto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhulkii oo dhowr iyo toban sano ama 20 sano laga shaqaynayo oo la gubayey oo isagoo haddeer hamba qabto siir u baahan, siir leh. Annagu taladeedii waxaanu soo jeedinay oo isku raacnay in wax laga qabtaa, in wax laga qabto baan isku raacnay. Waxqabashadaasuna ay noo tahay anina aan dalka nala wadaagina aan laga talagelin, dalka dad aan nala wadaagina aan laga talagelin. Una ergoon mayno annagu wixii aan dalka nala wadaagin. Waxaan u ergoonaynaa wixii dalka nala wadaaga oo xil saaran yahay. Ergada waxaan u leenahay wixii dalka nala wadaagay, waxaan u leenahay waa ka qiiroonaynaa waxaa arrintu ku soconaysa. Waa in laga joojiyaa. Sidii looga joojin lahaana aada u fiirsataan. Waa nala yartay annaga, wax yar baa laga qaban karaa. Dadka ka ganacsada iyo gawaaridooda in erginta loo joogsado, erginta in loo joogsado oo dad hantiili u joogsada oo dada dhaasho loo joojiyo oo gul laga gaaro inaan dhuxul ka gashaa magaaltii inay jirin.
Ana askarta in la dhaariyo.
Askarta oo qaybiyaa la dhaariyo, kuwa ajnabiga la dhaarin maayo, wixii dalka u dhashay in la dhaarsho.
Waxaan aaminsanahay taa hadda aa wadaan, qofku markuu isaguna istiro, Ilaahayna la kaashado, daacadna ka yahay xag Ilaahay iyo xag bini aadan, wax waa ku guulaystaa. Markii sidaa aynoo ku socoto, waxaan aaminsanahay inay inoo joogsanaysaa. Dadkana sidaa ha loo fahamsiiyo. Qofkii wax garanayana waxaa ku filan war bal horta bal waxaynu inaan ku dalka waxaa u liita ninka horta shidaaya baa u liita, habarta oo dhuxusha shidaya, gaarigu intuba waa ku dhaamaaneen. Isaga oo aan boqolkaa kiisoo uu shidaa ka qadala baa intaa laga shidayaa oo habartii lacag kale kusii leedahay habartii uu shidaayay oo halkaa u garaacayso laabta u garaac. Diinta Islaamku waxay ka qabtaa geedka qoyan in waa naf leh, in macna la'aan loo gooyo wax bannaanba ma aha, bilaa macna aada u goyso geedka qoyan. Dhuxushana hadda waxaa laga shidaa geed qoyan. Geedka qoyanna wuu tasbiixsadaa. Xagga haddaa xagga diinta wax iga weydiisay, wuu tasbiixsadaa, wuu astaaqfurlaystaa, Ilaahay buu oqoonsan yahay, waan uun la xisaabayn markii aakhiro la tago. Sida aynu Ilaahay u caabudno Ilaahay u caabudaa. Marka maba bannaanaba in macna darre loo gooyo.
Aniga waxa wax laga qaban karo waxa weeyaan Siday ila tahay oo ama ay kuba jirto runta ay tahay in dadka wada tashi iyo wadajir wax lagaga qabto. Haddii taladaas ay intaa dhaaftona, si xooga in lagaga qabto wax.
Anigoo ah Cismaan Cali Warsame oo ka mid ah odayaasha odaya dhaqmeedka ah, waxay ray ahaan ila tahay in waxaa jirta meel dhuun ah, waxba gebgeb iyo xoog iyo haddii bay ku roon yahayay, waxaa ka wanaagsan igala tahay aniga sida ra'yi ahaantayda in loo fadhiisto ciidan odayaal ah oo aan dhallinyaro ahayn oo askari ahayn. Askartii wax badan baa laga soo arkay, dhallinyaradii wax badan baa lagu arkay. Odayaal mas-uul ah oo wax qaban kara loo fadhiisiyo waddada ceeqatada ee isugu soo ururto biyo ururta ah, lagana baabuurkii wasida laga rogo, dab lagu daaro, kan u socda looga digo, kan shaqaynaya oo shaqaalaha u ahaa looga digo. Ra'yi ahaan aniga taasay ila tahay. Si fiican baanuna isula meel dhignay oo isugu afgarannay odayaal iyo dhallinyaro ka dhexow intayadii dalka in wax laga qabto, dalka in wax laga qabto oo dalka loo dadaalo, si fiican wax looga qabto.
Haddii aanay ku dhiman dadi oo cidi ku dhiman, ma joogsan karto sideeda bannaan. Dadka degaanka ah waxaanu kula talinaynaa, inkasta oo aanan waxa aanu nidhaahno Ilaahay u duwey, dhulka idinkaa leh, dalka idinkaa leh, masiir idinkaa ka sugaya, carruurihiinna baa sugaya. Geedka aad goynaysaaniin waxaa laga yaabaa odagiinnii shanaad, kiinnii lixaad inuu la kulmo oo harsaday. Idina aad sidaa oo kale durriyaddiinna inaad ugu nabadgelisaaniin baan ku tala bixinaya.
Mid ka mid a dadka dhuxusha shida oo magaciisa diiday inuu sheego sababa aanu shaacin, kaasi oo aan kula kulmay deegaanka Dhurwaa, ayaan weydiiyey bal inuu sharaxaad ka bixiyo qaabka dhuxusha loo shido.
Waasha tan waa taasoo waa arkaysaan oo waa taa, markaa waa dhisan tahay, marna waa yaacsan tahay oo waa tan halkaa taal, marna waa taasoo waa la dab jaray, dabkii baa ka go-an oo waa bisishahay oo marka habraha iyo ciddii lay kala iibsato weeyo, jawaamada gaariga la saaro. Waa taa, waa dab go-anta. Marakanna waa dhisan tahay oo xundhurkaa ii taagan baa la yidhahda, waa tanoo waa la dhisay. Marakanna waa yaacsan tahay oo waa ta waa dhirtii oo yaacsan. Marka ugu horraysa waa la gooyaayoo faash baa lagu gooyaa. Faashkaa ka bacdina waa laysu ururiyaayo, goortii laysu habaya laysu ururiya, tuurtaa lagu soo guraa. Meeshaa bannaano ciiddaa lala eegtaa, ciiddaa markii lala eegtaa laga taagayo la dhisaa. Markii la dhiso oo sidaa loo dhiso baa dhacantaa iyo dhirtaasaa loo doonaa qoyan oo waa lagu awdaayo, dushaasa waxaa laga saaraa jiingad, dab baa halkaa lagaga ridaa. Waa taasu ciiddaas sidaasay ku ahaato, waa dabgo'daa, waa taa dabgo'an iyaduna, waa taa halkaasay taal.
Markay dabgo'do maxaa la sameeyaa?
Markay dabgo'do ciid kaloo qaboojisaa baa la saaraa, goortii ayaama joogto baa la raraayo oo waxaa la samaynaya ay qabowdo.
Cumar Liibaan Xaaji Carab, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, ayaa ugu baaqay dadka deegaanka in wax laga qabto xaalufka deegaanka lagu hayo, gaar ahaan shiista dhuxusha, maadaama dhuxushu ay tahay waxyaalaha dhibta weyn u geysta deegaanka.
Waxaa laga yaabaa dad badan oo ina ka midi inay hadda noo arkaan inima waalan. Sababtu waxaa weeye wax badan baa la marayo lahaa war deegaanka ha laga shaqeeyo, dhuxusha la joojiyo, mana hirgelin. Oo waagii hore ma hirgelin, maanta kuwa kana maxaa wataa in dad badniba calooshiisa ku jirtaa laga yaabaa. Waxaan wacyigaan idinku nimi dhulka waa wadaagnaa, waa adkaysan kari weyne. Ciidanna ma wadano, waa aragtaan nidhi waxaanu ciidanka aan u wadan weyne. Dhulka waa wadaagtaan ee dadkiina wuxu sheegta. Insha Allahu markaa Ilahay waxaan ka baryaynaa inaynu talada kala qaadanno oo isfahamno. Nolosheennii geedkaasay ku xiran tahay. Ma fadhina hadda halkataan kuwan oolnayn, waana la gubaya haddaan la celin. Intaanu soo maraynay dhulna waa noo dhiban yahay, waxaanu xabaashaanu ka soo balownay dhulxeed meel ka liidata ma arag. Sababtu waxaa weeye halkanaa laga shidayaa magaalada dhinaceeda, waa ujeedaan, waa mid subxaan Allah. Hadday xoogaa idinkala fogaadaan wax dambe aan lahayn. Beera halkeenaanu soo marray, dhirtii madaxa laga wada jaray. Kuwii soo cararay baa laidin sheegayaa oo agtiina ka shidaaye, waaga ka soo cararay. Horta marka u horreysa waxa wax qaban karaa waa idinka, waa dadka meesha jooga, dadka wax laga weydiinayaana waa idinka. Inta maqana idinkaa mas-uul uga ah, hadhowtana idinkaa marti laydinka yeedhata.
Walaalayaal, waxaa u jeedinina sidii lagu wax looga qaban lahaa ku dadaala.
Guddoomiyaha magaalada Laasqoray Yuusuf Jaamac Dibad ayaa isagu dhankiisa sheegay in aan dhuxusha la joojin karin haddii aan loo helin ciidan u helan ilaalinta deegaanka.
Haddii hawsha aan laga sida loo soo meel mariyo looga shaqayn oo dabagalkeeda iyo kordhinteeda iyo dad u samaynteeda aanay jirin, oo iska hawl luntay bay noqotaa. In badan baa loo baxay, dad isxilqaameen, wasaaradda ha ahaato, arrimaha gudaha ha ahaato, maxaan ku idhaahdayey, xilqaan badan baa la sameeyey, waa loo baxay, dadkana waa loo tegey. Marka hore shacbi rabaa ma jiro, waxaan shacbigu waa ka wada horjeedaa. Dad yar oo mooday risaaqad kale inaanay jirin baa waxaan lagu dhaqaajiyey. Iyaguna waxay u baahnaayeen in si joogto ah looga shaqeeyo, si joogto ah. Marka waxa weeye, haddii kale waxay noqonaysaa maalin walba inta la tabco oo sida hadda waktigaa kulaylaha oo isuduwaa iyo maxaan ku idhahda ku-xigeenka, maxaan ku idhahda barasaabku iyo ay u soo mareen oo isu dhibaateeyeen. Annaguna waqtiyo badan aanu saas oo kale u samaynay oo guddiyo u samaynay, wixii ma joogsan. Sababta aan u joogsanayna waxay tahay cid u heegana ah oo shaqaale ah ama ciidana baan jirin. Dee goortuu qofku dalleen arko oo meeshii arko inaan maxaan ku idhaahdaa ay nimankii markaa ama wacyi gelinayay ama dadka ka nahiyeyey ay tageen, buu ku noqdaa oo dib ugu noqdaa. Taas iyada waxaan leenahay, horta idinku saad u mahadsantihiin waa soo shaqayseen. Waddankuna inuu dhiban yahay oo dad yari dhibayaanin waa la sheegay, horena waa loo ogaa. Dowladda baanu ka rajaynaynaa inay tallaabooyinkooda waxqabad wax ka bedesho, tallaabooyinkooda waxqabad inay wax ka bedesho. Sababta waxa weeyaan, riddada waranka lama rido haddaan gacantu raacayn baa. Waxqabadku wuxuu u baahan yahay in uu loo sameeyo dawgiisii loo dhammaystiro, askar heegana. Dhulka waxaa ka jiri jiray weligeedba, dhulka waa jiri jirtay, laakiin wax la yidhahdo dhirta iyo daaqa, shaqaalaha dhirta iyo daaqa baa jiri jiray oo dhulka ku firirsan meel kastaba jooga. Marka dhirta iyo daaqii ma jiro oo looma samaynayo ciidan tayale oo wax ilaaliyo, ama tayaba yuu lahaane wax ciidanana looma samaynayo. Haddana shaqadii ha socoto. Waa rido waranka lama rido haddaan gacantu raacayn. Waxqabadku wuxuu u baahan yahay in uu habkiisa wataa oo u dhammaystiran yahay habkiisu, markaasuu miro dhal noqonaya. Runtii waqti kulul weeye, waa arkaysaan meeshaan fadhino, aqaladii baan ku jiri weynay, bannaanka waa annaga ku fadhinaa. Ninka bannaankaa meelaan hadda magaalan uma joognay aan biyaba lahayn soo maray, dhibaatooyin badan buu soo maray, laakiin dee dalkiisii iyo buu u shaqaynayey iyo maamulkiisii ayuu u shaqaynayey. Abaalmarintiisi waxay noqon taha waxa oo miro dhal noqda oo laga shaqeeyo oo dib loogu noqdo oo haddii la shaqaale loo sameeyo oo la geliyo, maxaan ku idhaahdaye, haddee nolol la geliyo oo dhaqaale la geliyo oo habkaas oo dhan bay ay u baahan tahay sidii dowladi ahaan jidhay.
Ka ganacsiga dhuxusha ayaa lagu tilmaamaa ganacsiga ugu khasaaraha badan, sida uu sharaxayo Cabdi Ducaale oo ka mid ah dadka muddada dheer ka ganacsanayay dhuxusha, welina ka ganacsada.
Baa soo hadhay muwaadinimadii dadka dalka joogaa dad u dhashay ma ah, dad u dhashay ma ah. Anigana kula hadlayaa dhuxusha waxaan ku bilaabay 5,000 oo lacag. Kuwartii laba laba gaari aan u dirsan jiray, kurimeer baan kiraystay markii dambe. Kuwartii laba labadii gaari anfici weyday, wallahi kurimoor baan kiraystay. Kurimoorkii baan kun iyo hayay soo saari jiray. Wax allaale wax aan ka faa'iiday ma jirin. Waa shaqadaydii hore oo aan dalka ku noolaa, halka meelaha hadda dhulkan hadda aan joogo, deegaankan aan joogo, ari baan ku raaci jiray. Dadku xoolay lahaayeen, xoolahooday aaminsanaayeen, waxay aaminsanaayeen risiq rabbi. Nin aan nolosha tan hadda lagu nool yahay nolol ka fiican baa lagu jira. Hadda waxaa lagu jiraa marxaladdii ugu dambaysay, serious. Waa laba dhibaato. Kii ka shaqaynayey oo dhuxulla ahaa haddeer sidaa Shabeel Cumar ka sanqariyey, dad buu jiray buu yidhi baa jira aan xoolaba lahayn. Kuwa waxaa ka daran kuwa reer ariga oo 2000 oo neef u dareerayaan, oo goortuu qarkaa ka baxo wuxuu kaa maqan yahay 3da bilood oo uu oga jiro.
Habeenka uu soo dego buu faash bilaabaya. Waa 2000 oo neef baa gurigiisa ka dareera labo. Nimankaa uu hadda sheegayo macnaha aan xoolaha lahayn, waxaa ka daran oo ka badsada oo dhulka gooyey waa nimanka ariga wata. Sideedaba aan idiin sheegay, haddaan run la sheegay ceebba sheeg wey, run sheeg waa ceeb sheeg. Nimanka hadda dhuxusha shida oo dhulka gooyey waa nimanka ariga leh. Ilaah baa igu ogsidaa. Dhuxulle waxaa laga yaabaa hadda koortii la xagaabaxo, gaarigaygaasu ma mar buu galaa mise laba jeer buu galaa? Waa 4 bilood. Inta ka dambaysa halkaa 50 50 gaari baa isugu yimaada. Xagaaga dhanoo nala ka maqan yahay, laba gaari ama saddex gaari baa bishii mar guura. Haddee waxaan u malaynayaa dareewalayntii halka wax ka qaadi jirtay anaa ka jooga. Bahashan hadda anigu muddo dheer waxba mushtarkeedii waa iska daayey, koortaan aayaheedii arkay, gaarigaasaan ka kiraystaa. Dee gaarigiina waaba aragtaa noloshiisii. Ninka saaka waxaan idhi sawir. Wallaahi wax kale boona waxaan idhi ninka bal gaarigaas maandhow anigu ma moodayn barnaamijka haddaa ku farxay, barnaamijkaan moodayay la wadayba. Tan hadduu markay ii sheegi lahaa si fiican u sawir baan dhihi lahaa. Waxaa marka la rabaa in runta lagu soo dhawaado. Haddeer waxaynu nidhi waa taageersannahay, waa joojinaynaa, nin walbi waa ka xun yahay, ma kama xuminayn halakan. Marka bahasha aayaheedu waa nooca kan shida ayaana koob kama helo, kan qaadayaana wax kama helo. Waxaa wax ka faa'iida waan arkay waa dadka nimanka jaadka keenaya, nimanka qaadka keenaya. Waxay wax ku macnaha darajo dhaama garan maayo. Waayo ninkii haddii la yidhaahdo 500,000 baa majinta qaada lagaa siinaya, waa siisanaya. Laakiin haddii la yidhahdo gurigaagi wuxuu u baahan yahay saddex haaf, keeni maayo hadduu doono. Nolosheedu waa noocaa. Horta nolosheedu bahashu waa noocaa. Haddeer waxaa idinkaga filan bal meel dheer idinkoo aan ka eegin, waxa weeye haddaayo dhuuxaa loo dhaco, dhuuxaa loo dhaco, dhuuxa maxaa loogu soo dhacay? Ilaa hoosooyin baa jira, bahalkii baa jira, bannaan baa jira, maxaynu ugu dhuuxa ugu bixi weyn? Soo geeda kan maaha geedkii. Markay waxaa idinkaga filan innaga bahasha aayahdu markaynu geedkaa goyno, xaggee hadhow istaagayna, xaggee harsanayna baa isweydiina. Dhulku waa deegaan, deegaankeenna kan soonaha Macag loo yaqaan oo badda cas u soo jeeda, Macag ilaa xeeb, horta meel ka dhibaa liidata ma jirto. Ooga waa la dandaantaa. Qofku koortuu hawsha galo oo shaqadan galo galo galo, waa dee waa fekeraa, war waxaan maxaa ku jira dhibaata inoo dee aan joojino male. Haa, dad badan baa saa ku joojiyey. Waxaan bahashan saaka anigu ka fikradayda aan ka qabaa, haddii aad tihiin niman na xoojin noo keenaayo, xoojin annagu horta ma joojin karno. Haddaanu joojinayno dad nahay, mar hore aanu joojin lahay. Haddaanu dadnimaa nagu jirto oo waddanidnimo nagu jirto, dalanka dhimanayo mar hore aanu ka fekeraynayo oo go'aan ka qaadan lahay. Annagu horta haba naga suulina joojin. Haddaad noo keenaysaaniin xoojin na tareysaan oon xoojinna siinaysaaniin, waa isqoraynaa oo rag bay raggii xoojintaa ka qayb qaadan lahaa baanu qoraynaa. Go'aanka anigu aan ka taagnahay waa sidaa, laakiin go'aan kaloo aan idinka siinayaa ma jiro. Haddii aa xoojinna tareysaanin, haddii aydaana tarayn, anuna waxba iska joojin mayno, idina halkaa ka baxa.
Cali Maxamed Ducaale, isduwaha gobolka Sanaag ee wasaaradda deegaanka, ayaa sheegay in haddii aanay dadka deegaanku waxba ka qaban dhibta deegaanka soo gaarta, in aanay kanilaaliyaashuba waxba ka qaban karayn dhibta deegaanka loo geysto.
Forestrygii baa ka hadasheen. Waagii hore, dowladihii hore oo ilaa iyo Ingiriiskii ahaa, waxaa la ohan jiray kayn ilaashe, forestry guardna waa la ohan jiray. Dadkaasi waxay ahaayeen, aniga aabbahay baa forestryga ahaa, daaquu ahaa, forestryguu ahaa. Dadkii ilaa Gasiir ka shaqayn jiray, Calmadow ilaa iyo Gebi ayuu ka mid ahaan jiray, Hadaaftimo, Xubeera, Rad. Haa, waxaan umanaya inaad wada garanaysaan odagii raggiina waaweyni. Dalku haddii aanu helin gudaha cidda ka shaqaysa aanay iyadu ahmiyad siin dhulkeeda, forestryna wax kama noqon karo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa riboodada annagu aanu waray baa forestrygu inoo ku jiraa.
Waxaanu qoray in la baahiyo forestryga weliba isagoo forestrygii ah oo keenilaanshihiisii ah oo qoladii reerka miyiga la socon jirtay ah ayaanu riboodada ku bixinay. Insha Allahu tacaala dowladdu wixii ay markaa wax ka qaban karto inay ka soo qabato wasaaraddu baanu jecellahay. Waa la helayaa tiro kastaba ha yeeshee forestrygii, laakiin forestryga yaa xukuma, yaa aqlabiyadda kale, yaa la shaqaynaya, yaa la rabaa inay wax ku soo gaaraan? Waa shacabka meesha ku nool.
Dadka shida dhuxusha ayaa inta badan ku andacooda shaqalaan ayaa noo geysay shidista dhuxusha. Waxaase arrintaasi gaashaanka u daruuray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Cumar Liibaan Xaaji Arab, oo isagu sheegay inay dalka shaqo ka jirto qofkii shaqaysanaya, marmarsinyana aanay noqon doonin shaqalaan ayaa ii geysay shidista dhuxusha.
Dhallinyarada markaa wareysatid oo tidhaahdid dhuxusha inaka joojiyo oo inaka daaya dhibka oo dhulka gubsiga inaka daaya, wuxuu ku oranayaa shaqa ma haysano oo shaqaanuma ka dhiganaynaa. Waxaan idiin sheegaynaa dhallinyaradii idinkaa wargelinaya haddii idanka la ka dhigo shaqooyin waa la helayaa, waana jiraan. Dhirta aynu ku noolnahayna si ay inoo ku badbaado, idinkuna aad shaqooyin ka karaamo badan dhuxusha iyo dabka iyo bayaalka aad maalin walba ku jirtaan. Waan ogahay hadeer xeebta tan iyo macagta tan iyo dhulakan kuwa dabka dhuxusha guba inta badan abeesaaba laabsa, maalin walba waa lasii wadaa. Hadeer kuwaa naloo sheegaya abeesa ku xintay oo waxaa loo qaaday Boosaaso. Waa dhibaatooyinka iyo cuquubadaha ka jira weeye. Shaqooyin waa jiraan, nin dhallinyaradu ha shaqo tagto. Sidaa kale oon idiin sheegnay marmarsiiyo male maanta shaqan waaye iyo shaqan ka dhiganaya. Dhallinyaradu ha shaqo tagto, shaqo karaama leh bay helaysaa hadda tagto, halaa ka tagto meesha ay dhirta ka gubayso. Dhuxulle waan garanaya anigu gobol meeshan muddaan ka shaqeynaya, way is ognahay meelaha wax laga gubana waa aqaanaa. Halkan dee guud maroy baa ka mid ah iyo markaad dhinacan maashaacalad u laabatid iyo dhirtii halkan ahayd. Qofku geedka markuu gubo waa guban yahay, cuntada uu cunaa waa saliidii iyo bariscadiyo qaad, wax kale ma aha. Cudur buu toos uga qaadaya, dhulkiinayna ka baabi'in. Dhallinyarada iyadaa dhulkeeda hagaajisataa, aan hagaajisano. Hadda anigu waxaan ku jiraa qolada iskaba rawaxayso. Soomaalidu waxay tidhahdaa qorax casar joogta baana qofku waayeelkaa ba yidhahdaa. Anigu qoladaasaan ahay iyo rag badan oo ila mid eh. War dhallinyaray, war dhulkiina badbaadsiya saa ugu noolaataan. Maandhow waxaad waayaysaan ninka halka ka lugeeyo oo Laasqori qabtaa geedu harsado inuu waayo, iska daa wax kaleete waa dhacaysa. Isagu jidkaasii lugeeya inuu geedu harsado waayo waa dhacaysaa. Haddana way ka dhacday macagtaas markaad ulxeediya ka tegtid ilaa iyo Durduri geeda harsada heli maysid. Wax allaale wixii geedaa dhulka wada yaalla, waana geed qoyan, bal geed qallalan laba keliya waa geed qoyan.
Haddaba haddii dadka lagu wacyigeliyey inay joojiyaan shidista dhuxusha, tallaabada tan xigi doonta maxay noqon doontaa? Waxaa arrintaasi sharaxaya isuduwaha wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska ee gobolka Sanaag, Cali Maxamed Ducaale.
Dadkan iyo goobahan aanu maray ee wacyigelinta iyo wadatashiga muddada qaatay aanu ku jiray, waxaanu kusoo dhammaysanay annagu inay dadkaasi dhuxusha joojiyaaniin, talooyinka iyo wacyigelintaana ay qaataaniin. Haddii dadkaasi waqti gaaban baanu siinaynaa ee ay qaadan kari waayaaniin sida aanu ku ballannay, waqti gaaban weeye, wax lasii daawan karo. Dhibaatadan dalka haysataa ma aha wax la daawan karo oo intaa ka badan la eegi karo. Haddii ay qaataanin, iyagu wax iska qabtaanin sida aanu uga soo ballannay, badbaadana dalkii uu helo sidii aanu rabnay weeye. Haddii la waayo arrintaas, waxba ku qabsoomi waayaan, waxay u noqonaysaa oo aanay ka maarmi doonin in awood ciidan oo xooggan wax laga qabto, dhibaato kastaa ka dhacda. Markaa sidaa ayaan anagu macnaha qorshaha iyaga labaad yahay. Haddii qorshaha labaad uu soo galo ay wax qaban waayaan dadku, deegaankana ay ka nex waayaan dadkooda dhulka gubaya oo shidaya, kuwa maalgelinaya iyo kuwa shidaya labadaba xal ay u waayaan, ballamihiina ay ka baxaaniin, waxay noqon doontaa ciddii dalka ka damqanaysaa inaanay daawan, awoodna wax lagaga qabto ciidan Mulateri iyo ciidan la geliyo si xoogan wax looga qabto ayay noqon doontaa, insha Allahu tacaala.
Intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkii gaarka ah ee aan ku egeynay barnaamij dadka lagu wacyigelinayo sidii ay u joojin lahaayeen dhuxusha. Waxaana barnaamijka fulinaya Wasaaradda Deegaanka, Duurjoogta iyo Dalxiiska, Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo gacan ka helaya odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag. Waxaa barnaamijka halka idinka soo saaray idinlana socodsiinayey anigoo ah Xasan Cismaan Aadan, Xasan Dhegayare. Dhanka farsamada iyo kamarada waxaa iga saaciday saaxiibkay almuhandis Cabdiwahaab Cabdulqaadir Maxamuud. Intaa barnaamij ka lamid aan ku kulmi doono, waa Xasan Dhegayare oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.